Haddaanay iyagu bey'ada inoo hagaajiyeen, shaqada quruxda badan ee imkani lagu ammaanayo iyaguna maynaan qabanayn. Waxa weeyaan sanadka dambe insha Allahu way ka qayb geli doonaan oo iyagana sidaa loo abaalmarin doonaa. Runtii waxa lagu abaalmariyo waxaa ka mid ah in shaqadii lasoo dalacsiiyo. Bedelka waxyaabaha qofka lagu abaalmariyo ee lagu yidhaahdo waa habeen runtii aada lagu farxo, intaas oo shaqaalaha oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ka shaqeeya oo hal goob iskugu yimid, weliba iskugu yimid iyagoo faraxsan. Waxaa idigu hambaliyeynayaa intiina maanta joogtay iyo inta maqanba shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee sanadkii lasoo dhaafay aada qabateen. Runtii shaqadii aada qabateen amaan weyn bay wasaaradda usoo jiiday. Cidda shaqada qabanaysayna waa idinka culayskooda ku dhacay. Runtii cidda la ammaane ee in la ammaano tahay ee ku ammaano shaqadaasina waa shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Waxaa idigu leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idiga jizaa'i siiyo. Runtii marka shaqaalo la doonayo in la abaalmariyo, waxyaabaha lagu abaalmariyo kulley qofka waa shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay. Sidoo kale waa wax soo saarkii shaqadii la qabanayay contributionku ku lahaa, iyadana waa lagu abaalmariyaa. Iyo had iyo jeer markii isbedeladu dhacaan siduu uga qayb qaato qofkaa shaqaalihii isbedelada maamulada cusub ama dowladuhu markay isbedelaan ama marka maamulka la doonayo in improvement lagu sameeyo, siduu qofkaasi xubin firfircoon uga noqdo isbedelka, waxyaabaha qofka lagu abaalmariyo ee lagu yidhaahdo thanks. Haddaba siyaabaha loo abaalmariyo way kala duwan yihiin, siyaabo badan baa loo kala abaalmariya, oo tan caawa aynu u fadhino in shahaado la siiyo qofka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo oo ka mida qofka in lagu yidhaahdo shaqadii aada soo qabatay way wanaagsanayde, waad mahadsan tahay, in lagu yidhaahdo iyada lafteedu waa abaalmarin. Waxaa ka mida qofka in magaciisa la xuso, la yidhaahdo hebel iyo heblaayo sanadkii lasoo dhaafay shaqo fiican ayaad qabatay, iyaduna waa waxyaabaha qofka bini aadamkaa markuu institution ka shaqaynayo lagu abaalmariyo. Waxyaabaha kale lagu abaalmariyo waxaa ka mid ah in qofka lagu yidhaahdo had iyo jeer dilacsiin. Had iyo jeer qofku markuu soo shaqeeyo, institution ka soo shaqeeyo ee uu shaqo fiican qabto, waxaa lagu abaalmariyo waxaa ka mid ah in shaqadii lasoo dalacsiiyo. Runtii taasi markaynu ka gudubno, waxaan rajaynayaa insha Allah kolley marka dadkaa sidaa loo soo xulayo, waxa weeyaan shaqaale micnaheedu ma aha inay shaqaalihii aada ugu fiicnay tihiin. Had iyo jeer resourcesku way yaryihiin marka dadka la abaal marinayo, oo had iyo jeer marka la ordo dee dadku waa la wada ordaa, laba saddex qof baa laga abaal mariyaa iyagoo in yar lagu soo kala dhowo oo dadku wada ordayeen. Oo adiga arka had iyo jeeroo marathonka marka la ordayo, dee dadku inta yar seconds baa lagu yar ayaa garabkoo isdhaafay baa lagu abaal mariyaa. Marka waxa weeyaan runtii intiina aan halkan fadhiyin een abaalmarinta sanadkan ka qaybgelinin, waxa weeyaan sanadka dambe insha Allahu way ka qaybgeli doonaan oo iyagana sidaa loo abaalmarin doonaa. Runtii waxaa wasaaradda weliba wasiirka uu hogaaminayo ku hambalyaynayaa qofka shaqaalaha ah abaalmarinta ka hor si loo abaalmariyo waxa ugu muhiimsan qofka in la hagaajiyo bey'adu ku shaqeynayo, qofku inuu helo xafiis uu ku shaqeeyo, bey'ada ku shaqeeyo ay tahay bey'a ammaana oo secure ah oo nadiifa. Abaalmarinaha sidoo kale waxaa lagu daraa, sidaad aragteen, cidda dee iyaguna abaalmarin ee ka shaqaynaysa meesha aad ku shaqaysaane xafiiska udgoon ee aroortii markaa soo imanaysaana, dadka nadiifashada ka shaqeeya iyo waashmaankuna iyaguna runtii abaalmarin gaara bay mudan yihiin, oo haddaanay xafiisyada inoo hagaajiyeen oona sidaa u qurux badnaadeen u udgoonaadeen, xafiiska maydaan soo galleen. Si gaaran dadkaana ugu hambalyeynaya dadka wasaaradda ka shaqeeya ee nadiifisooyinka iyo waashmaanadu. Runtii haddaanay iyagu bey'ada inoo hagaajiyeen, shaqada quruxda badan ee imkani lagu ammaanayo iyaguna maynaan qabanayn. Si gaaraan ugu hambalyeynaya iyaga, waxaan ku leeyahay Ilaahay jisaa siiyo. Runtii waxaan ogahay iyagaa u mudan dadkaasi in lacagta ugu badan la siiyo, maadaamay shaqada ugu adag ee ugu wanaagsan Wasaaradda ka qabtaan iyo institutionska, Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa iyagana in xaqooga la garto, inay iyaguna noqdaan dad si gaara loo dhaqaaleeyo. Waxaan si gaara weliba wasiirka uga hambalyaynayaa inuu u garab raxreeti badan yahay oo u naxariis badan yahay dadyaga noocaas oo kale ah oo had iyo jeer caawiyana. Wasiirkana si gaara isagana uga hambaliyay iyo agaasimahaba. Runtii waxaan idigu bogaadinayaa oon kusoo gabagabanaya, hadalku waa idigu dheereeyey, waa mahadsantii baan leeyahay. Qofka waxa ugu wanaagsan markuu shaqaynayo inuu horta dameero isaguna job security. Waxyaabaha annaga maamulka iyagaa cusub ee in lagu ammaano ay tahay, weliba si gaara wasiirka, dee waxba werwer kama qabtaan oo intaa horta aan joogno cidna la bedeli maayo baan rajaynaya. Qofku wuxuu jecel yahay had iyo jeer. Nin baa beri waxaa la yidhi madaxweyne Siilaanyo qolo wasiiraaba la socday, moogtahay. Markaasuu nin wasiiraha markuu shaqo fiican oo markaasuu qabto, waxaa la yidhi markaa digreetada had iyo jeer aroortii dee xukuumaddu intii yar hore aad bay isku yar badbashay. Markaasuu waxaa la yidhi ninkaas wuxuu ka codsaday, "Madaxweyne, waad fiicantahay," bay ku yidhi, "laakiin si dee bedelkaaga badane mar haddaad shaqadii fiicneed ugu abtaana bedeli." Markaa wasiirka waxaan leeyahay, mar haddii shaqadii shaqaaluhu wanaagsaneedeen, wasiir ha bedelin baan leeyahay. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.